Ninka halkaa qodayay 1 mitir bay qodaan ama 75 bay qodaan. Ninka tooshka ciidanku arkeen, waxa la reer dheh, halkaa maxaa caawa ka jira? Waxaa la reer baa degay meeshii, reerkii baa lagu daayay. Subax barti baa kala kacday. Ninka halkaa deganaa oo halkaa darsaan laga arkay korkeeda buuraha ah oo halkaa deganaa aan sheegin, taleefonkuna meeshaas xoogaa waa ku yaryaa, laakiin waa ka shaqeeyaa, laakiin raganimada inuu duso.
Abu Hurayra wuxuu leeyahay nabigaa nin u yimid, wuxuu ku yidhi rasuulka Ilahi hadduu u yimaada nin raba maalkayga inuu qaato seen yeela?
Haa. Allahuma salli wa caleyh. Haa. Haye.
Nabigu wuxuu sala Allahu aleyh wasalam maalkaas ha iska siin.
Okay.
Wuxuu yidhi hadduu ila dagaalamana, nabigu wuxuu la dagaalan.
Haye. Haye.
Hadduu i dilana, wuxuu yidhi shahiid baa tahay. Haddaan dilana, nabigu wuxuu yidhi waa ahlu naar.
Idinka waaye, wallahi idinka waaye.
Ninkaasi maxaa?
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa laakaha midhi baro. Salliga nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay, waxaynu ka hadli doonnaa haddii Ilaahay idmo ninka reer baadiyaha ah oo inta soo guuray degay toggii jeceeleed bartankeeda. Caqligaaga fiyow bal ka shaqaysay adiga i daawanaya. Ninka reer miyiga ah oo ka soo guuray deegaankuu deganaa oo soo degay waddada dhinaceeda oo bartii uu degay agtiisa nimankii khawaarijtaha intay yimaadeen ay ka qodeen godka halka mitira oo ay qarax geliyeen, oo habeennimadii intay ciidanku arkeen yidhahdeen heyo halkaas maxaa caawa ka jira, toosh baa ka baxaye, oo raggii qaar ku warbixiyeen meesha xalay waxaa degay reer baa shalay degay. Kadibna ay dhacday in subaxdii meeshii ciidankii baabuurka ay wateen oo ay miina kula kacday. Ninkaasi idinkaan idin su'aalaye muxuu mudan yahay, maxaase la gudboonaa? Waa cajaa'ib. Argagixisadii dhinaca koonfureed joogtay ee Soomaaliya, ninkii muxuu ahaa carruurtiisuna jaamacadaha Muqdisho dhiganayeen sida la sheegay, isaguna ummadda Soomaaliyeed gumaadayey, Cali Dheere, Cali Dheere oo isaguna afkiisa isku tooganaya, toogasho weeye hadda caadiya, afkiisa isku tooganaya, isagana waxbaynu ku odhanaynaa. Bal marka koowaad ninkan iyo askarigaa ay dhegeysa.
Halkaa qodayay 1 mitir bay qodaan ama 75 bay qodaan. Ninka tooshka ciidanku arkeen, waxa la reer dheh, halkaa maxaa caawa ka jira? Waxaa la reer baa degay meeshii, reerkii baa lagu daayay. Subax barti baa kala kacday. Ninka halkaa deganaa oo halkaa darsaan laga arkay korkeeda buuraha ah oo halkaa deganaa aan sheegin, taleefonkuna meeshaas xoogaa waa ku yaryaa, laakiin waa ka shaqeeyaa, laakiin raganimada inuu duso aan wiilkiisa dusiyo oo yidhahdo meesha cadow baa joogee, hay markii ciidanka usoo sheeg, meeshaa lagu dili lahaa laguna qaban lahaa. Dadka deegaanka waxaan adeero ka rabnaa midi waa mid, waa laa shukran cala alwaajib, waa hee laa shukran cala alwaajib iyo maal carab inay deera soo kiciyaan, because nimankan kan adiga kuu turi mayaan, ku tari mayaan, awalna way ku ogaayeen. Laakiin maantay 12 milyan bay waxay u dirayaan Mosambiik, Ardushaam, Alqaacidada joogtay. Gaaladii marka dhibtii gurigooda ugu tegey, halka ayaa ku dilaya. Abshir gurigiisa bay baashi ku dhacday, way ag marayeen, muuse soo sheegin. Gaalku wuxuu leeyahay sorry, ayaad adaas keenay, wax adaa keensay gurigaagii, adaa gurigaaga keenay, sheegi waaye, iska ceyrin waaye, war iga taga, iga taga, kaaba yeeli mayaan, xoolaa iga yimi, waa lagu khasbayaa.
Markaa qori qaadat waa kaa yeelayaan.
Laakiinse markay wiilashu baxaan, hadda meesha afar iyo lix nin weeye nimankaa deegaanka jooga, waxaa la marayaana waa miraale. Dadkii deegaanka Ilaahay dadkii hadda xoogaa waa kala go'ayaan, kuwa xunoo imaan laawayaala mooyaane iyo nimankii rag baase weli ku harsan. Wiilashiinii baa horta annagu nahay, rag la isku dilana waa nahay, magac ahaan iyo dhalasho ahaanba. Waxaan fahmi la'nahay shirkan kii ugu horreeya maaha, kii ugu dambeeyana noqon mayo. Hadda nin aan jeclahay waa maqan yahayo, waa ninka la yidhaahdo Saleebaan iyo Mire.
Xoogaa ragga waa isaga soo dhowaanay, wax kalena maaha. Wadahadalkeega innaga hadda waxaa moodaa innagoo isku dada, isku doon saaran, cadowguna dul fadhiyo, isku mid yahay. Horta cadowga kani siina noolaan miya, siina joog miya, ama arrimaha tago ama deellaankaa tago ama inuu cidoolay ururtii meelahan soo galee, intaba waa ku ognahay. Dowladduna Canjeel annagu xalaan u dhaxnay, xilli dambaa ka nimi deegaanka Canjeel, waa la kulannay, si fiican baan u sheekaysanay, ciyaalku waa soo ciidsiinay, dhallinyarada ahaa saaxiibbaan nahay, halkaan inay noogu yimaadaan nala qadeeyaan baan rabaa. Tiim ahaan inaan kubad baan ku ray, rag waaweyn baan nahay, idinku yadhin maska celin ka dhaa baan ku ray, tonola saaray iyo muu ciyaarnaa Canjeel haabay dheheen. Marka horta meel kasta waxaa loo baahan yahay haddiise communityga deegaankii.
Horta askartu ama saraakiishu waxay la hadlayaan waa nimankii ciidamada ahaa, waa nimankii shacabka ahaa, deegaanka u dhashay, deegaanka loogu yimi, berigii hore qaxay, hadda markii nabad laga dhigay oo carrigii la safeeyey dib u soo laabtay wey. Nimankaas laba qodob waa gar dhigtay ninkaa booliska. Wuxuu yidhi nimankan wax laynaya oo diyaaradaha wax ku laaya oo la leeyahay hadhow guriga Abshir bay ku dhacday la odhanayo, wuxuu yidhi nimankaani intay halkaan malaayiin dollar ka diraan oo ka sameeyaan bay guryahoodii ugu tageen. Maadaama ay guryahoodii ugu tageen, iyaguna meesha laga soo fangaraynayo waa halkanoo waa yimaadeen. Haddii marka adiga Abshira agtaada maraan oo aad sheegi weydid, haddii diyaaradahaasi madfac kugu dhuftaan, haddii xaq bay u leeyihiin, iyaguna waxay odhan doonaan sorry, waa ka xunnahay, balkaalay waa ka xunnahay, qarax bay soo waxay soo tuureen birmiil ololaya, qumbulad bay soo tuureen, xoolahaagii iyo hantidaadii iyo waxaagii oo dhan baa meesha ku baaba'ay. Haddaa carruur lahayd iyo haddaa xoolo lahayd iyo hantidaadii waa baaba'day. Yaa kallifay? Nimankii agtaada marayey oo dhuumanayey. Maalin dhoweyd waxaan ka hadlayay reer Orshe, reer Cali Orshe oo masiibadaasi ku dhacday. Tani waaba ka sii xag jirtaa, tii waa ka fog tahay, sababtoo ah ninka arkaya god loo qodayo oo aamusan, ciidamadu inay daawadaan maaha wallaah, isaga laftigiisu waaba iyaga dee. Markaa ninka isagoo arka oo god laga qodayo aan hadlin oo aan sheegin, xataa haddii markay ka tageen waa lacalla kaba soo qaad mid bay la joojiyeen. Waxaa la yidhi inta annagu qodayno oo gelinayno meesha, waardiye aduu reerka nooga hay, qof yuusan telefoon dirin bayba dheheenba ka soo qaad. Waa dhacday, meeshii buu yimi, waa la daawanayaa, ninkaana ag fadhiya qori buu wataa, waa askari iyaga ka tirsan, macnaha waa argagixisadii nin ka tirsan weeye, qoladan waardiyeynayaa. Way iska baxeen. Markay baxaan soo intuu awoodo ama telefoon diro, hebelow, ilaa wuu garanayaaye, waryaa ina hebelow, kii eedadii dhashay iyo kii habaryartii dhashay iyo kii adeerkii dhalay oo meeshay ku jiraan oo joogaane, miyuusan odhan karayn hebelow kan ugu fog in abtigiisa ama in adeerkiisa meesha taagan, hadduusan walaalkii jooginba, hebelow walaal xaaladaasaa jirta, meeshaas yaan la soo marin, ama cid baarto oo waxaan ka saara, ilaa isagay xoolihiisa kala kacaysaa. War dadka Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? War isagay mamiinadu la kacaysaa oo xoolihiisii bay la kacaysaa oo carruurtiisii bay la kacaysaa, oo marka ciidanku maraya qar hadduu xoolaha xaggaa u soofsado mar walba arrintii waatan waa daba taagantahay. Qofkaasoo kale in la cafiyo anuguma qabo. Qofkaasi waa argagixisa kalkaal weeye, waa ninka gurigiisa ka kireeyey buu la mid yahay. Sababta ku kallifi karta inuu aamuso, maalin walbay inta meel geliyaan miino laga saaraa waddada, waa la maraa, waa la sii maraa, ciidamadu waa istaagaan, waa fiiriyaan, meelahay ka shakiyaan dhab waa ka soo guraan. Ma fahanti? Halkan reeraha ag degan baa loo agmaray oo ciidamada wax ugu gaareen. Ciidamaa ag degan oo macnaha reer baa ag degan, reerkaas dee waxa weeye waa nimanku meel aan ciidamo joogin bay wax gelinayaan baa laisleeyahy. Meeshii reerku ku jiray haddii ay wax geliyeen, adiga kolbatu, adiga ninka baadiyaha degan oo halkaa degan oo waddada dhinaceeda degan, lambar one adigaa ka ah. Argagixisa kalkaal baa tahay haddaadan adiga laftigaagu argagixisada ka mid ahayn, argagixisa kalkaal baa tahay. Qof hal saac qodaayey oo habeenbarrada halkaa ku jiray Oo ciidamadu arkayeen waa wada hurudnayoo ma ogeyn. Ah gig gig, dhulka la qodaya waa dhul ciidan maaha, waa dhul dhagax ah oo khatar ah oo adag. No, halkaas halkaa far baa ku godan. Intaa haddaan uga gudbo, waxaan leeyahay Ilaahay ciidamada ha ammaansado. Haddaan intaa uga gudbo, waxaan u gudbayaa shaydaankii, shaydaanka loo waayey. Bal dhegeyso wuxuu ku hadlo, dhegeyso.
Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nabigaa nin u yimid.
Allahuma salli wa sallam caleyh.
Rasuulka Ilaahi hadduu u yimaada nin raba maalkayga inuu qaato, seen yeela?
Haye.
Nabigu wuxuu sala Allahu alayh wasalam, maalkaad hayska siin.
Okay.
Wuxuu hadduu ila dagaalamana, wuxuu la dagaalan.
Haye. Haye.
Hadduu i dilana, wuxuu yidhi shahiid baa tahay. Haddaan dilana, nabigu wuxuu yidhi ahlu naar.
Idinka waaye, wallahi idinka waaye.
Cali Dheere, shaydaan Cali Dheere isagaa isku markhaanti furaya. Yaa inta ciidama kaxaystay oo hub qaatay oo ciidama kaxaystay, yaa tegey dadka guryahooda, yaa reer baadiye iska degan meel inta u yimi yidhi keena xoola keena, yaa yidhi? Waa iyaga. Adaan ku tusaale ku weydiiyey, nin ka yimi adoo gurigaagii jooga, hadduu nin ka yimaado gobolka Bari ama gobolka maxay ahayd, kaba soo qaad Tog Dheer oo waqooyi, oo ama uu kaaga yimaado Bay iyo Bakool, oo kuugu yimaado gurigaagii Mudug adoo jooga, oo ku yidhahda keen neef xoolaabaa lagaa rabaa oo saka ah, maysan baadahayn? Kuu nebigu sheegaya ilaa sakada waajib Ilaahay iyaga uma siin. Sakadu waa waajib qofka lagu leeyahay in uu weliba xataa inuu riximkiisa siiyo. Baytulmaal haddii uusan jirin, muslimiin adduunka ka talinaysa ama waddankoo dhan haysata oo laga raali yahay oo de Ilaahay diintiisa dadka ku maamulaya oo xaqdarre ummadda aan ku laynay, ilaa kuwani iyagaa diinta suurad xumaynaya, kuwani maaha kuwii diinta shaqana kuma laha. Marka bal xariifkaani ma isagaa isa sheegaya? Ma isagaa isa sheegaya oo wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, ma isagaa isa sheegaya oo dadka xoolahooda ku soo duulay, mise wacdi buu jeedinayaa? Wacdi jeedin maayaan isa ila tahay. Dadku baraarujinaya, wuxuu leeyahay war iska kaay dhacash. Laakiin Ilaahay inkaar baa balaayaa ku dhacday, dadkii garan mayaan. Isagii baa dadkii uu cadiyaya, wuxuu leeyahay war iska kaay dhiciya, masiibaanu nahay, balaayaan nahay, waa idinku soo duullay, xoolihiinna iyo hantidiinaan rabnaaye, iska kaaya dhiciya oo cad waay. Laakiin ma garanayaan, waa aaminsan yihiin, shib waa shib, waa aaminsan yihiin, wax dana kama laha, afkii bay siibad ku xirteen. Laakiin isagu wuu sheegayaa qofkii naftaada ku soo duula xoolahaaga. Abaa Hurayra weydiiyey buu leeyahay nebiga calayhi salaam, qofkii xoolahayga igu yimaado ka cesho buu yidhi, xoolahaaga u diid nebigu calayhi salaatu salaam. Hadduu igula dirirana kula dirir, haddii aan dilo haddee arsil baa dishay weeye, haddii uu ku dilana shahiid baa tahay. Warde xoolahaagii buu kuugu yimi, naagtaadii wuxuu ku leeyahay 4 saaco habeennimo ha timaado, cashar ha soo doono. 4 saaco habeennimo, gabadhaaduna 8da fiidnimo ha timaado oo cashar ha qaadato, naagtaaduna xilliga maaragtay dambe ha timaado oo 10ka fiidnimo ha timaado. Macnaheedu muxuu yahay? Waa shaqaan ka qabanayaa ciidamadan halkan iigu rasaysan oo dhallinyarada ah, mooryaanta ah oo aan soo qalday baan u rabaa naago wey. Gabadhiina waa tan markay u tagto wax allaale iyo wax ku samey, ma naag baa inta u timaada ninkeeda dhehaysa ninkaasaa saa igu soo yeelay? Oran mayso, waa i dilay, inuu xoogu isku dayey, ugu yaraan waa ugu dhowaan bay odhanaysaa. Laakiin naag naag ka tagtay weeye naagta dhehaysaa war ninkaasi waa i kufsaday. Kuwanina isagana waa dilayaan, iyadana waa dilayaan haddii ay ka hadasho barnaamijka. Marka xadiisku kuwa uu sheegayey sow isaga laftigiisa sow maaha? Sowse isagu kuma laha maangaabow caqliyarow, sow adiga kuma laha iska kay dhici? Waa garan la'da, war iska kay dhici buu ku leeyahay. War arsil baanahay, balaayo cirka laga soo diray, shaydaan soo dirsaday baanahay, iska kay dhici buu ku leeyahay. Laakiin adigii baa garan la oo fahmi la. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa mooryaankaasna insha Allahu xaqa iyo sharciga mar dowladda Soomaaliya gacan waa kusoo dhigi doontaa.
Intaasaan kusoo agogoyna, waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.